Barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan.
Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 oo shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo carara ahayda, inaan bareefadka u carara may ahayn dee.
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurtaa aanay daba soconin, ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayay.
Aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaanoo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa, sugay madaxweyne, sugay, kuma jiri karna, naga soo gaadh baanu leenahay.
Qof walaal kursigiisa, annagu qofna macaarid kuma nihin.
Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaay 6,000 lanaga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, soo bax, lugahaaga ku teg, sawir lala galo uma baahna. Waxay u baahan yihin in kaadida laga sii daayo, wax kale kaaga baahan yihin ma jirto. Sanno oo Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya? Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisa u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto, waana mas-uuliyad weyn.
Waana iman doontaa maalintay noqotoba inay dadkaasi itaalka ay leeyihiin oo codka ah ay ku aargoostaan oo ay ku baxaan. Lakiin madaxweynaha ka codsan lahaa, waxaan usoo jeedin lahaa, cidduu dhegeysta hadday jirtana aan ka codsan lahaa inay kala hadlaan inuu dadka danyarta iyo dadka masaakiinta dadku u badan yahay inuu dhegeysto.
Oo ka jirta Somaliland saddex meelood horta ka shaqeysaa. Kow, mid waa isbitaalka weyn Hargeysa Group, midna waa isbitaalka Burco, midna waa isbitaalka Boorame. Saddexdaasiba runtii si fiican bay u fashan garaynayaan. Markaan usoo noqono kan maanta dadku cabashada ay ka yara muujinayaan ee iminkaan dhegeysanay, runtii groupkan cabanaya horena waanu arkay, halkan anigu yimaadeen, waxyaalahan ka wada hadalay. Cabashadooda waxyaalaha kamidkaa waxay ahayd in waxyaala yaryaroo sida maarata gooska softiga oo kale iyo syringe in wax yar lacag yar laga qaado. Si fiican baan taa ugu sharaxnay, waxaad bixinaysiin ma jirto baanu ku nidhi. Markaan u noqono nuxurkeeda, horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa, qof lacag laga qaadaa oo Somaliland jooga ma jiro oo meeshaas oo kala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhaahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtarahoo, maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay. Afar qodob bay soo jeediyeen oo cabashooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya, waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa. Bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raali gelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliya ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ka xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay, sanadii bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan soo ma waa muddo intaa leeg. MRI bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiis aan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsanayn kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda iminkana, halkiibuu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baan u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaallo.
Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha private-ka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga CT scanba, private-kana wuu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa dollar bixiya, waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wariye Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii saaka waxaynu ku soo toosnay dareen ina wada taabtay, quluubteenna gilgilay, runtiina u baahan inaynu aynaan ka fadhiisanin ilaa aynu arkayno tallaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Inteenna caafimaadka ku soo toostay, haddaynu caafimaad haysanno, in kaadidii ku taagan tahaybaa saaka madaxtooyada horteeda ka hor ooyeysay oo istaaggu dhibayay oo warbaahinta kula hadlayay fadhiga. Waa dareen u baahan runtii inaynu u istaagno. Ilaahayna inaga aqbali maayo inaynu nidhaano waxa weeyaan xukuumadduuni waxa ka qabato. Hadday wax ka qabanayso, kuwaa dhakhtarka ku jira intay ka soo baxaan isagu iyagoo socodku dhibayo oo fadhigu dhibayo ina lamay hadleen. Culimmada dalka waxaan leehay, 24 saacadood gudahood waa in arrintan ay noqotaa arrin qarankoo dhan dul taalla. War shalay toole ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inii qabtay fadhi xukuumaddiisu ku sheegtay in dadka codka macaali qur-aanka lagaga duubayo oo dhaqaalo fara badani ku baxay oo gobollada dalka dad laga keenay. 24 saacadoodna dad bay kaadidii ay ku taagantahay. Nasiib darre aada u weyn weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dadka kula hadlay saaka ee keliyuu fadhiistayna loo sifeeyo, ee dawadoodii la musuq maasuqay, ee aan daryeel caafimaad haysanin, ee maanta ay maraysa inay ka hor ooyaan aqalka aad ku jirto, waa nasiib darre aada u weyn. Maad ogaan waayin, laakiin madaxweyne, waxaa jira in kuwii aad u igmatay ay waxoogii waxa weeyaan meelo kale mariyeen. Adigaana dalka lagu doortay, caafimaadka adigaa lagu doortay, tacliinta adigaa lagu doortay. Inta dhibaato maanta Somaliland ka cabanayso dhan adiga ayaa lagu doortay, adiga ayaa isbedel xukuumaddayadii lagugu sameeyey. Wax laynaga aqbalaya maanta oo ay Ilaahay nagaga tegayo, madaxweyne, maaha. Dadka kula hadlay 100 tallaabo uma jiro madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadkana dhabarkayga ku haysa, cisbitaalkii guudna uu kaa soo horjeedaa, labadii aqalee xeerdejintuna way kaa soo horjeedaan. Dalka yaa u maqan, iyaa wax laga weydiinayaa? 7 sanno oo madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya? Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisa u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto. Waana mas-uuliyad weyn, waayo wuxuu og yahay in kuwa loo doortay ay kuwaa yihiin. Maantoo madaxtooyadaadu ay leedahay xafiisyo badan iyo digreetooyin badan oo 10 qof in ku dhow ay kula joogaanna, miyaa lagaa aqbalayaa? War looma hayo, cid aqbalaysaa ma jirto. Ilaahayna inagagama tegayo. Intay halkaa soo istaageen bay kuleeyihiin, madaxweyne, kaadida naga sii daa, toddobaadkii laba jeer baanu kaadinaa buudhi, iminkana maalin baanu kaadinaa buudhi. Iyaa la weydiinayaa? Adiga ayaa la weydiinayaa. Intaad u igmataa la weydiinayaa. In kale xil dalka kama saarna, adigay kaa saaranta. Ilaahay ka cabso oo maanta mas-uuliyadda daradaa dhacday waa inay cidi xilalka u weydaa, waa inaad meel ku hubsataa, waa inay berri yidhahdaan kaadidii waana laga sii daayay. May dhicin. Inta dalka joogta waxaan leeyahay, war qaadhaan ha la ururiyo, cisbitaallada private-ka dadka ha la geeyo, kaadida ha laga sii daayo.